Waa tahay idow. December 25-keedii 2025 Israa'iil ayaa Somaliland si rasmiya u aqoonsatay. Israa'iil oo ah dee dal saameyn ku leh dunida iyo saaxiib dhowna la quwadaha uu Mareykanku ka mid yahay. In badan waxaa la isleeyahay ama rajaa ka qabaan shacabka ama intayn dheergaradkii inay Israa'iil usoo jiidi doonto dalal kale oo aqoonsada, xilli ay dhinaca kalena ay jiraan in Muqdisho oo aynu la soconno xaaladeedu iyo halkay maanta taagan tahay, haddana ay saameyn ku leedaho safiiradii iyo ergeydii Muqdisho wadamada ay usoo dirsadeen inay Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Qodobada aad ka dhawaajisana ay tahay imika. Marka Israel aqoonsigeegu ma noqonayaa mid sii socon kara ama Somaliland u keeni kara xulafo kale iyo dowlado waaweyn, mar haddii ay adduunyadii magac ku leedahay maanta?
Cabdishakuur walaal, walaahi horta Israa'iil xaaladda maanta ay ku jirto waynu wada ogsoonay. In adduunkii Israa'iil in Maraykan marka laga reebo wuu kasoo wada horjeedaa. Reer galbeedkii oo reer Yurubkii, Ingiriis, Faransiis, name it, EU, wadamada reer galbeedka la odhan jiray, Yurubta galbeed iyo Maraykan unbaa maanta kala socday Israa'iil. Ficilada saaxiibkeen Netanyahu uu sameynayaa waxay abuurtay in adduunkii la colooba Israa'iil. Xitaa Yuhuuddii baa nabadgelyadeedii halis ku jirtaayo. Dee London maalmo dhexdiiya wixii ka dhacay wayna ogeyn. Laba ninoo Yuhuuda ayuu nin maxay heday midi gelgeliyey. Meel walbana yani de securitygoodu saabo halis ugu jirtaa. Taasina waxaa dhalinaya yani ficilada dee ka dhacaya Israa'iil, ma ogtay in
Kuwaasi aan kaa dhex galay la bartilmaameedsanaya ama London ka dhacay, miyaan waxaa lagu sheegay intaan war ka hayo ururo la xidhiidha Iran oo is hayaan, taasi maynu sababeyn karnaa iyado?
Wallahi Iran oo qurabo maahayo runtii. Horta ninkan dee midida geliyey soo reer Soomaaliya baa ahaa baan u malaynayaa. Dadka xitaa bilowgii waxay sheegeen inuu mental issues, arrin caafimaad xagga madaxa uu jiro, dhimirka ah. Laakiin sideedaba maanta waa isolated Israel. Dalka Israel la yidhaha waa isolated, waa keli buu yahay oo isaga iyo Maraykan mooye cid kale isla socota la socotaa ma jirto. Markay sidaa tahay, haddana innaga waddan walboo day ina aqoonsaday ma diidayno, waynu soo dhaweynayna. Adduunkana dee garab baynu maxay haday dee aynu u sheeganaynaayo. Dee anaga albaab maxay haday naga xidhnaa cid noo furtay dee ma ku xidhi karno. Wadamada adduunku meeshay doonaan ha ka taagnaadaan Israa'iil, laakiin Israa'iil innaga maanta wayna aqoonsatay, abaalkaana waynu haynaynaa. Ta ah inay cid kale inoo keeni karto, kaba soo qaad maanta hadday cid inoo keeni karto, waxay ahayd inay inoo keento toddobada waddan marka innaga laynaga reebo, toddobada waddan ee Jerusalem safaaradahooda geeyey inay inoo keento, oo Maraykanku ka mid yahay, oo waddan Guatemala la yidhaahaa uu ka mid yahay, Kosovo oo nimanka ka sheekeynayay oo iyaduna UN-ta ku jirin ay ka mid tahay, in Fiji Island, jasiirad ku taala in Pacific ah weeyaan, ay ka mid tahay. Marka wadamada yaryar ee ay Jerusalem jooga inay inoo keentay aheeday, aynu nidhaahno de bal horta in Maraykanku dee halku taagan waynu ognahay, 60 kale hana aqoonsadaan de, 60 kale noo dhiraandhiri. Halkaabay ahayd in laga bilaabo ya. Waayo Africa maanta Israel waa runtii dee South Africa ugu weyn iyo Nigeria iyo Algeria halkay ka taagan yihiin waynu ognayday. South Africa waa tii ka hadashada wayba joogtayba South Africa iyo Algeria hadalkoodii waynagii dhegaysanaynay dee aqoonsigii kadib 29 of December New York Security Councilka markii ay Soomaaliya iskugu yeedhay, dee South Africa iyo Algeria ba hadalkii ka jeediyeen waynagii ogey ya. Marka in Aqoonsigaa Israel ma inuu anu waxaan rajaynayay, waayo dee waan xaaladda Israel waan ogahay, adduunkan waan la socdaa. Waxaan rajaynayay laakiin inay kalsoonida madaxdeena sare u qaado oo sida Xasan Sheekh u dagaalamayo ya markay arrinka Somaliland timaado uu Cabdiraxmaan Ciro u dagaalamo, xitaa languagekiisu isbedelo ya, oo maxay hadday diyaaradaha Muqdisho laynaga joojiyo oo waddankan de si fiican aynu iskaga xidhno Soomaaliya, aynu si fiican de uga tagno. Sheekadu kala gurasho maaha, kala guur maaha, kala gurasho. Intaynu halkaa marayno dee adduunkii ma fahamsaninba, aqoonsiga Israa'iilna waxba inooma tarayo.
Marka fursaddaas waxaad leedahay ay Israa'iil ama aqoonsiga ayna siisay ilaa hadda inaku sidii looga baahna uguma faa'iidaysan karno inaka gudaheena laftigeena.
Loogama faa'iidaysan karo. Taiwan ba inagaa ka faa'iidaysan weynay. Taiwan waxay ahayd intaa sannadood oo xidhiirkaynala lahayd in laba arrimood laga dhameeyo ya, oo mid arrin miduun iskugu soo shubanaysa sidii qarannimada Somaliland yani aynu muujin yani in yani in gooniisitaageeda ya aynu maxay ahaday u xoojin lahaynoo numberka 252 u bedeli lahayn, domain maxay ahaday domain country codeka internetka mid cusub u samaysan lahayn, Swift bank codena aynu u samaysan lahayn. Intaasi haddaynu ku odhan lahayn Taiwan nagala shaqee muddadaa 5ta sannadood haddaanay ka badnaynba ay xidhiidhkaynala leedahay, oo guddi loo samayn lahaa technocrat oo kala shaqaysa ya, oo la yidhaahdo maalkana aduu nagu caawide, halka la kolba afar jawaano beriisa iyo halkan dhakhtar yar nooga dhis, waddo yar nooga dhis, waxaan muuqan halka maxay ahayd in lagula wareegayo. Waxay ahayd intaa in la yidhaahdo noo qabo, kadib intaa inoo qabato. Waxaa marka inta noo dhamayso waxa kale marka dambe ha soo raacaa, beeraha nagala shaqeey ya, tacliinta technologyda sare u qaada, IT-ga centerka, waxa imka waxyaabaha ay nagala shaqeyso second priority inay noqotay ahayd. Maadaama qorannimadii la fahamsanayn oo halka laga bilaabayo aad mooddo inay inaga lunsan tahayba, ayaa keenaysa in waddan walba la fahamsanayn halkaad ku buuxsan karto. Israa'iil maanta in intelligencekeena, sirdoonkeenu maanta in intelligence yani dee maaha adag saan anuu filayo, oo dee dagaaladii Laascaanood iyo waxyaabihii dhacayayba may dhaceen haddii intelligence adag aynu haysano. Israa'iil intelligenceka noo dhis ya.
Miyaana ka mid ahan qodobada?
In looga faa'iideeyo weeyaan.
Qodobada
Yani qarankeeda halkaa nooga faa'iideya lagu yidhaahdo.
Qodobadaasi miyaana ka mid ahan qodobada la iska soo qaaday iminka qorshaheega uu bilowga yahay sida ay sheegeen?
Wallahi anigu qorshe laga wada hadlay oo meel lagaga hadlayo ma arag, laakiin haddii laga hadlay way wanaagsantahay. Dee rag biyo loo diray in arrimo biyo dee week mise 2 week ku maqnaa oo dagaalku ku dhacay, ku qabsaday Israel, waan ogaa. Waa okay, biyaha iyo dee irrigation systemka iyo maxaa la yidhaahayey beeraha waa cilmi aynu ka baran karno. Taiwan ba taa waa waynoo haddii la weydiiyo waynoo dee waa cilmi ay leedahay. Kuwa maxay la dirayo?
Ciidamo.
Ciidamo ha, way fiican tahay. Ciidamada iyo sirdoonkii waxaas way soo ishoos imanayaan. Haddii ciidanka inoo dhisto Israa'iil oo sirdoonkana inoo dhisto, waa yani faa'iidaynu ka taaganay markaa xidhiirkeeda.
Waa tahay.
Marka waddan walba waa inuu faa'iido xidhiirkiisu faa'iido ku yeeshaa.
Waa tahay. Iyadow dhanka kale Israa'iil iyo Taiwan isku mid maaha, saad ka dhawaajisay adduunyada dee aragti ka duwan bay ama ha ahaadaan caalamul islaam ama ha ahaadaan dowladaha kale ee ma garanaysaa xuquuqda aadanaha u dooda ay ka aaminsan yihiin ama laga arkaa oo laga dheehan karaa. Waxaa jira iyaguna qolyo kale oo dhinaca diinta ula kaca oo aad mooddo inay culays gudaha Somaliland oo kale ay ka jiraan, oo marxalado iyo masaajidada qolada wadaadada ictisaamka oo kale siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Arrimahaasi marka laga yimaado tii dibadda, tan gudaha saameyn taban Way muuqataa, laakiin sidee loo xakameyn karaa ama sidee dadkaasi iyo loo kala saari karaa arrimahani siyaasadda dibadda iyo qaabka dowladdu u wajahayso iyo sheekha masaajidka jooga?
Waa halisaha runtii Somaliland ay wajahayso, ay in badan wajahaysay, iminka maaha, the last 10-15 years ay wajahaysay. Waayo waxaan ku yidhi bay ahayd, reer galbeedku waxa yaala fikir ah oo ay ku qaan qaadanayaan oo go-aankooda ah Somaliland ma aqoonsanayna uu ku salaysan yahay mid ah in Somaliland haddii la aqoonsado ay xoogaysanayaan argagixisada iyo dadka xagjirka yihi, oo markaa jihaad lagu qaadayo Somaliland oo la qabsanayo Soomaaliya na gebigeedaba, iyadana inta nabadgelyada inta yari jirta ay hawada marayso, wadamada kale geeskuna halis gelayaan. Marka yacni waxay u jeedaan markaa Somaliland laftigeeda waxaa jira yacni unugyo hurda oo xag jira oo mabda'a aaminsan Soomaalinimada iyo xagjirka Al-Shabaab aaminsan ayaa jira bay markaa u jeedaan. Markaa dadkan hadhadlayaa waxa weeyaan fikirkaa ayaa la joogtaynayaa. Hadalku markii inaad xasuusato mooye, waktigii MOU-ga la saxeexay, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay MOU-ga saxeexeen, sidaayoo kalaa loo buuqay. Israel maalintii aqoonsiga waa la buuqay. Haddana Jerusalem markii la yidhi safaarad baa laga samaynaya, waa la cusboonaysiiyey. Ya dadna waa dad, waa laga yaabaa inay shakhsiyaad ku jiraan dee mabda hadlaya amba yacni dee iska daatraacina, laakiin anu waxaan aaminsanahay inay jiraan dad isku xidhan oo Soomaaliya ku xidhan oo fikirka adduunka yaala rumaynaya oo raba oo in la yidhaahdo markaa sidaa imika reer galbeedku dib inooga taagan yihin ay inooga taagnaadaan, oo la yidhaahdo yani yaanaynu isku taataabsanin. Waa taa aad arkaysaanoo Hargeysa dhexdeeda waxaa laga leeyay, Burco dhexdeeda waxaa laga leeyay, Boorama dhexdeeda waxaa laga leeyay. Marka dee ag dadku waxaa la yidhahdo free of speechka xad buu leeyahy. Xadkiisu waxa weeyaan laba: waa inta aanad gaadhin qofka kale muwaadinka xorriyadiisa aanad ku xadgudbin iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa, iyo qarannimada xayndaabkeeda inaanad ka bixin. Marka qarannimada xayndaabkeeda haddii laga baxo, oo dee waana laga baxayo dee, maxay haday waxay ku hadlayaan waynaga arkayna, maogtay, ilaa iyo dee iminka ma weligoodba dee waxyaabaa laga dhex hadlo Somaliland waynaga arag. Dan de waxaasi waa la monitor garaynayaa, dad baa inala jooga, sirdoon baa jooga, waa la wada monitor garaynaya. Markaa Somaliland ta dhibta haysataa waxa weeyaan dee waa tii qarannimadii unbaa runtii horta inaga maqan. Ibni aadamka sharci baa lagu maamulaa. Wasiir intuu microphone qaato halkaa hanjabaya waxba ma samayn karo, hanjabaad wax laguma maamulo. Ya midda kale waa in la kala garto arrinka qarannimada taabsanaya iyo arrinka qofku de muwaadinku xaq u leeyahay inuu ka hadleeyo mabda ah. Iminka Guuleed Dafaac oo kale maalintuu ka hadlayay Jerusalem arrinkeeda, dee Somaliland kamuu soo horjeedin, wuxuu lahaa war dee adduunyaduba maanta Jerusalem inta joogta waa yartahay, sabab baanay Jerusalem safaaradaha looga furani, Tel Aviv aynu ka furano ayuu lahaa. Ee muu lahayn dee Israa'iil maxay inoo aqoonsatay iyo aqoonsigeeda ma doonayno muu lahayn. Dee wasiirkii dhammaa arrimaha guduhu intuu microphone qabsaday waa kee u hanjabay. Qarannimaduna saa kuma shaqayso. Hadda ninka kale wadaadkaa intuu microphoneka qabsado uma hanjabi karo. Marka ilaa iyo xukuumaddii hore ayaan ku lahaa, ilaa tii kasii horeysay, war xeer khaayimul waddan, treason law, waddan walbo adduunkan jira, xitaa kuwan kumaanku kasana jira, treason law wax la yidhaahay leeyihin. Waayo muwaadinku markuu og yahay sharci gaar ah inuu loo sameeyey qarannimada ilaalinteeda, muwaadinka markaa ku xadgudbo qarannimadiisa ee shisheeye ka raaca, cawaaqibka amba yacni in Uu mudan doono markuu og yahay, dee ma degdegayo. Haddii uu badheerana wuu inaga baxaya oo dibaddu ka soo hadlaya. Taasina waxay muujinaysaa qarannimadii inay gudaha ka sugan tahay ya. Laakiin marka aanu xeer jirin ee intuu wasiir muraaqoodo microphone iska qaadanayo, dee waa jaantarogan bay ahaanaysaa, oo fikirkaa ay haystaan adduunku ayaa de meeshaa oolayo. Sidaabaa markaa laynoo arkayaa mar walba. Qarannimadeenuna way ku saqiiraysaa. Marka aniga taladaydu waxa weeyaan war xeerka khaayin waddanka hala sameeyo, oo adduunka ilan waddan walbo jira uu leeyahay, wadamada inala midka ah ee dimuqraadiga halaga soo dheehdo xeerarkoodu waxay ku qoray khaayin waddanka, kadibna aynu markaa xeerkaasi hala meel mariyo. Markaa ninkii de ka hor yimaada qarannimada amba gabadhii qarannimada ka hor timaada, dee xeerka in sharciga inuu ku sarreeyo qofna maaha, waa in xeerkaa lagu qaada. Laakiin inta aanu xeerkaasi jirine, intuu wasiir hanjabo, haddana hadhow qofkii gacanta lasoo qabanayo, wasiirkii loo keenayo, amba inta jeelka lagu rido bil ku jiro, odayaal iyo wax socsoconayaan oo waa la saamaxay, soo daaya, ku dhaha, dib dambe ha u hadlin, waxaasi dee dowladnimo maaha. Marka dadka waxaa samaynaya ma rabaan inaynu adduunka ka mid noqono. Simple is that.
Iyadoo barnaamijka waynu soo gabagabeyneynaa, markaad eegto dhankan culimada un baan ku noqonayaaye, wadaadka Nairobi jooga, wadaadka Muqdisho jooga iyo wadaadka Hargeysa jooga, waxaa mararka qaar dhacda inay isku fikir ka taagan yihiin hawl ama marxalad markaa taagan oo Somaliland ay dowladdu markaa dowladda hadba joogta ay gacanta ku hayso. Marka ay isku luuqad keliya noqdaan, shacabka laftigooguna in badanna ay u aragto in ama Muqdisho ama ay isku aragti yihiin, ama ay u arkaan shacabku in kalena ay u aragto dee inay kuwan hadlaya ay saxsan yihiin, ay yihiinna culimadii waaweyneyd ama dee dalka qadarinta badan loo hayay. Xukuumaddu inta badan oo dhibrasayo kuma dheerato. Taasi miyaan iyada laftigeegu haddii la taataabto kale aanay khatar kalena gelin karin?
Haddii walaal xeer loo sameeyo, eeg, ibni aadamka saan sheegay, xeer baa lagu, sharci baa lagu maamulaa. Wax la maamulaa adduunkan ibni aadam baa ugu daran ya. Markaa sharci Ilaahayba kitaab buu usoo rogay subxaana watacaala, yo kitaabkii Ilaahay usoo rogay ba ayayna xitaa ibni aadamka indha adeegiisa iyo madax adeegiisa ya. Marka haddii aan sharci inta la sameeyo la meel marin, waxaa kale jira law, maxaa la yidhahayey, legislation baa jira iyo law in implementation iyo law enforcement. Haddii xeer la sameeyo, halkaa la iska dhigo oon la hirgelin oo la enforce garayn oo lagu dabaqin dee dadkii loo sameeyey, micno kaasina ma sameeyo. Marka inta xeer loo sameeyo, wadaad iyo waranle iyo maxay ahaday, dhalinyaro iyo ciroole iyo caruur, cid walba xeer qabanaya loo sameeyo, dan markaa qof walba in dadkii markaa waxaa imika takoynaysa inay dadkii iyo dowladdii la kala dhex geli karo. Waxa weeyaan maqnaanta xeerka iyo sharciga iyo dadkii aan ku kalsoonayn inay dowladdu sharciga ay fulinayso, taabaa keenaysa. Laakiin haddii la arko dowladdii iyo sharciga fulinaysa oo sharcigii la refine garaynayo kolba, bini aadamka sharci mid baa la dhigay. Haddii sharci la sameeyey 10 sano ka hor loo baahdo, lays yidhaaho wallahi halkaa shilkaabaa dhacay oo amba arrinkaabaa dhacay oo xeerkaasi wuxuu baahan yahay in wax lagu biiriyo si uu arrinkaa inooga daboolo, waa in wax lagu biiriyaa. Xeerarku saabay markaa u kobcaan. Dhacdo walbo weyn oo waddan ka dhacdaa waxay bedishaa xeerarka waddanka u yaalla ayay bedishaa. Marka sidaasi lamida innaga intaayo sannadood bay nagu socotaa walaalo, waxani ay nagu socdaan. Madaxweyne qura waxaynu weyne yidhaahdaa war aynu xeer khaayin waddana samayno si qofkan waxaan ku hadlaya dee xeer u qabto. Ee madaxweynuhu markuu isaga taabsato soo xidha, haddana beri ku xigto Waan soo daayay, okay, ha ku noqonin ku dhaha. Ma inan yaroo aabihii edbinaya shicibkii iyo dowladdii ay isku noqotay, isku noqdeen. Marka dowladnimadii way dee way sharaf beelaysaa. Shicibkii kalsoonidii ay dowladnimada ku qabeen baa meesha ka baxaya. Marka kuwaasi iyo wadaadadaasi waxa u dawaa xeerkaabaa u dawaa. Xeerkaa haddii la sameeyo, in la dhaqan geliyo, in ninka xeer ilaaliyaha qaranka noqdo nin aqoonteedii leh, kartideedii leh, in dhiiranaanteedii leh, oo technocrat ah oo aan siyaasi ahayn, oo waxa loo diray qabanaya hadduu noqdo, innaga dadkii wada siin bay noqdeen dhibtayna haysata ee kale qarannimada sii daciifinaysa. Xitaa kii militarigii baa siyaasi noqday, kii maxaa yeelay sirdoonkii baa siyaasi noqday, kii maxaa la yidhaahdayey sharcigii iyo maxkamadii baa siyaasi noqday. Marka ma wax kala xadaysan, dowladnimadeeni ma kala xadaysnaanayso. Marka waxa u dawaa aan kusoo gabagabaynaya, walaalo, wadaadada iyo dadka halista gelinaya qarannimada nooc walba leh, xeerkaabaa u dawaa. Xeerkaa haddii la sameeyo, la meel mariyo, la dhaqan geliyo, cid walba maxay ahayd candhuufteeday dib u liqi doontaa.
Ciid Xasan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Intaasi aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Xog Waran. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida aada noogala qayb qaadatay falanqeyntaasi.
Adigaa mudan walaalo, aad baad u mahadsantahay adiguna. Waa sidaa iyo ismaqalkeena dambe biidnillah.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.